Si online ah ku baro luqadda Englishka adigoo gurigaaga jooga. Koorsada Englishka waa saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English oo ah aas-aaska luqadda Englishka. Waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah. Casharada aad ku qaadan doonto waxaa ka mid ah
A, B, C.
Darsigan waxaynu ku baran doonaa alphabet spellings. Alphabet spellings waa hingaada alifbeetada A to Z. A ilaa iyo Z ayaynu ku baran doonaa insha Allah.
A for apple, apple. A B P L E, apple, tufaax. Classroom language. May I come in, please? Ma soo geli karaa gudaha? Fadlan. Clean the board, please. Body parts.
Casharkan waxaynu ku baranaynaa qaybaha jirka. Body parts, qaybaha jirka. Head, madaxa. Head, madaxa. This is a head. Kani waa madax.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah casharada Basic Englishka ama aas-aasiga. Heerka labaad ee luqadda Englishka oo ah Spoken English waxa weeyaan ku hadalka luqadda Englishka. Waxaynu ku baran doonaa English for Daily Life, Englishka loogu talagalay nolol maalmeedka. Casharada aynu ku baran doono waa casharo aad muhiim ah oo ku saabsan nolosha, sida salaamaha, isbarashada, maqaayadda, hoteelka, airportka, dhakhtarka, farmashiyaha iyo wax kasta oo muhiim ah oo ku saabsan nolosha. Bal aynu eegno qaar ka mid ah casharada Spoken Englishka. Hi, hello, how are you? Good morning, good afternoon, good evening.
At the pharmacy waa farmashiyaha. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida daawo looga iibsado farmashiga. Dialogue, wada sheekaysi. Chemist iyo customer ayaa sheekeysanaya. Chemist waa qofka daawada iibiyo, customer macaamilka. What can I do for you, sir? What can I do for you, sir? Mudane, maxaan kuu qabtaa? I want to buy some medicines. I want, waxaan doonayaa, to buy, inaan iibsado, some medicines, xoogaa daawo ah. Cashirkeena ciwaankiisu waxa weeye at restaurant, maqaayadda. Number one, asking what someone wants to order. Marka aad weydiinaysid waxa qof uu doonayo in uu dalbado. Waa adigoo ah kabalyeeri ama kabalyeeriyad. Asking, weydiinta, what, waxa, someone, qofi, wants, uu doonayo, to order, in uu dalbado. Waxaad leedahay qofka martida ah ee maqaaxida kugu yimid, "May I take your order, sir?" May I take, miyaan qaadaa, your order, dalabkaaga, sir, mudane.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah casharada Spoken Englishka. Level 3 ama heerka saddexaad waa grammar, waa barashada naxwaha luqadda Englishka. Bal aynu eegno casharo ka mid ah casharada naxwaha Englishka.
A noun is a word that's used to name a person, animal, place, thing, or idea. A noun is a word, waa erey, that's used, loo isticmaalo, to name, in lagu magacaabo, a person, qof, animal, xayawaan, place, meel ama goob, thing, shay, or idea, ama fikrad.
A verb is a transitive when the action passes over from the subject to the object. A verb, falku ama ficilka, is a transitive, wuxuu yahay mid gudba, when, goortii, the action, falka la sameynayo, passes over, uu kasoo gudbo, from the subject, falsameeyaha, to, u gudbayo, the object, falku dhacaha.
Cashirkeenan waxaynu ku baran doonaa tensiga koowaad ee luqadda Englishka oo loo yaqaano simple present tense ama present simple. Intaynan bilaabin cashirka ka hor, aynu ogaano waxa loo isticmaalo tensigan. Si guud ahaaneed, tenseska Ingiriiska waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo waqtiyada kala duwan ee ficilka la sameeyo. Tensigan waxaynu u isticmaalaynaa ficilka ama falka sida joogtada ah loo sameeyo.
Tusaale, haddaad tahay arday, subax kasto waxaad aadaa dugsi. Marka ficilka aadidda waa ficil joogto ku ah. Waxaad leedahay, "Anigu waxaan aadaa dugsi subax kasta."